Halkani waa gudaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, horena loo odhan jiray Gacan Libaax Secondary School. Waxaa ku sugan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada. Waxaanu warbixintan ku eegaynaa horumarka uu dugsigani ku tallaabsaday, waxaana wasiiru dowlaha warbixin ka siiyey maamulaha dugsigaasi.
Maamulayaasha iskuulka soo maray waa sagaal maamule oo anigu waan ugu dambeeyey. Iskuulka marka la isku wada geeyo waa 8671 mitir square, waa badka iskuulka ku fadhiyo, oo markaa saa ka muuqata maabka 1214 mitir square ayuu yahay. Marka waa intaa geerishadu degan ee u baahan inta laga baneeyo, ardayda galaasyo cusub iyo wax kalaba laga sameeya haddii Ilahay nafti noo daayo. Maamulayaasha iskuulka soo maray waa sagaal maamule oo anigu waan ugu dambeeyey. Marka maamulihii ugu horreeyey sawirkiisa iga maqan, laakiin ha Maxamed Jaamac baa ku xiga, Aadan Beeg baa ku xiga, Siciid Tallaabo, Siciid Shiil, Cabdiqaadir Jeex, Maxamed Cali Aadan iyo anigoo imika jooga. Marka sagaalka maamul ayaa soo maray. Markaa maamul baa iga maqan sawir ahaan. Iskuulka structurekiisa maamulka ugu sarreeya, maamul ku-xigeenka ku xiga. Maamul ku-xigeenku markaa shaqadu leeyahay waxa weeye inuu macalimiinta maamulo, ninka shaqaalaha qaabilsan maamulo, ardayda maamulo, shaqaale hoosaadka maamulo. Waa inta maamul ku-xigeenku doorku leeyahay ayay tahay. Anigana doorkeyga waxa weeye inaan de dhammaantood waa hoos yimaada, laakiin aniga labada cashier iyo kormeerka guud ee iskuulka. Markaa iskuulka waxaa leenahay kormeer baan leenahay oo iskuulka u gaara. Marka odayga Maxamed Raagaa mas-uulka ah iyo labadaa xisaabiye. Markaa doorka iskuulkuna qaabkaasaan u kala qaadanay oon u kala maamulaa. Iskuulku waxaa kaloo leeyahay, sacaadatul wasiir, iskuul calendar buu leeyahay oo aanu ku shaqayno sana dugsiyeedkii, oonu kasoo dhiganay kan wasaaradda ayaan kasoo dhiganay. Markaa bisha maxaa buluugii waa saddexdii bisha xilligii la bilaabay, huruudahaas waa xiliyadii bilaha, akhtarkaasoo kale waa xilli imika Ramadaantoo kale, 10-ka cishe, 10-ka Ramadaan dambe imtixaan baabaanu gelina haddii Ilahay nafti noo daayo. Fasaxii, xiliyadii fasaxa, wixii oo dhan ba halkaa ku wada xusan. Xaggaasna waa activitydii la qabanayey sana dugsiyeedkan aanu qabanayay, qorshaysnaa ee wasaaradda waxbarashadu ay dejisay. Waxaan doonaya inaan yaro galno imtixaanka 2021 ilaa 2025. Marka ardayda markaan yaro eegno profileka 2021, iskuulka waxaa dhiganayay 1550 ardaa dhiganayay. Markaa sanadkii labaad waxay noqdeen ardaydu tira ahaan 1758, 13% ayaa arday ahaan soo kordhay. Marka si kale u eegtana hablaha ayaa badnaayo 22%, 23% ahaa, inamadaa yaraa. Sanadkii ku xigayna 1794 arday ayay noqdeen, 2% ayaa soo kordhay. Taasi waxay ka yar caddaynaysaa galaas yari ayaa jirta. Sanadkii saddexaad oo imika ah oo 2024 ah, 1916-ka arday ayaa soo kordhay. Markaa 7% ayaa sana dugsiyeedkana soo kordhay. Markaa markaad eegto 21-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii marka la isu geeyo, iskuulka tiradiisa korarka ahi waxa weeyaan 22 ayay marayaan, oo 22% baa soo kordhay, halka markaa tira ahaana markaad eegtana ay intaa ay noqonaya haddii ha.
Haddaba sanadadii ugu dambeeyey siduu ahaa waxbarashada ardayda ku jirta dugsiyada? Halkan waxaa tusaale inaga siinaya, islamarkaasina xog ururin ay sameeyeen ka warbixinaya maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf.
Intaa ugu sareysa waa form one-ka, waa 2021, 2022, 2023 iyo imikoo halkaa imika taagan 2024 ah. Marka markaad eegto sanadadii aad isbarbar dhigto, ardaydu waxay hooseeyaan 2024 aynu ku jirnay aqoon ahaan. Markaad eegto imtixaankii la qaaday sana dugsiyeedkan ay hooseeyaan, termkan galay yara hooseeyaan. Marka maxaa hooseeyaynu isweydiinay? Iskuulku wuxuu leeyahay kormeer buu leeyahay. Awal macalinkaa imtixaanka soo diyaarin jiray, shaarka isagaa isleekeysiinayay. Marka wuxuu sameynayaa su-aalo yaroo kokooba inta kasoo qaadan, intaas iska soo akhriyay ardayda ka horanaya. Marka sanadkan kormeerkii markaanu sameynay, kormeerkii saddex nin weeye, 10-ka macalin ee form fourka u dhigaa ayaanu iyagana maadooyinkii hoos geynay. Waxaan nihi one iyo two iyo three idinku diyaariya. Markaan one iyo two iyo three ay diyaariyeen, waa ta keentay markaa macallinkii imtixaanka wuxuu arkayaa marka ardayga loo dhiibiyo sida imtixaanka qaranku kale. Macallinku markaa maba ogaba. Kormeerkuna markaa waxay la wadaagayaan marka waxbarashadu xaggii socoto, galaasyada dailyga xaggii socota lala wadaagaya. Dabeetna waxaad arkaysaa halkaa, waxaad ka arkaysaa in kormeerkii lasoo kordhiyey Imtixaankii aanu ka madax banaynay in ardaydii sanadkan hooseeyaan. Waata keentay markaa in macallinkii aan isweydiino, markaa inaanu daba fadhiisano, inaanu qiimeyno. Marka iyadana halkan slaidada ku xiga ayay inoo soo bixi doonaan teacher evaluationkii aanu sana dugsiyeedkan samaynay. Aniga iskuul ahaan gudaha anaga gudahaygan wey, laakiin tii dibadda waa tan iminka aad bilowdeen ee aad imika shaqadeeda wadaan. Sanadkii form fourkii iskuulku 2022 gradeku ahaa waa D+ averagekiisu. Marka 13% baa dhacay ardayda sanadka 2022 form fourkii. Sanadkii 23kii 1% baa dhacay, saddex arday baa dhacay. Iskuulku si normal buu ahaa. Sanadkii imika 2024na waxa weeye 10% baa dhacay, C negativena waa uu noqday. Marka iskuulka form fourkiina imtixaankiisuna qaabkaas ayuu isku babedelayay saddexdii sane ugu dambeeyey. Marka waxaynu eegaynaa bal qaybtii aanu yaro qiimeynay ardayda. Waxaynu eegaynaa bal meelahay macallimiintu ku fiican yihiin iyo meelahay macallimiintu ku liitaan. Meelahay macallimiintu ku fiican yihiin waxaa kow ka ah scheme of workii, lesson plankii, lesson preparationkii, topicgii iyo casharkii inay isleeyihiin, datekii iyo waqtigii inay isleeyihiin, participationka ka qayb qaadanaya ardayda. Waxaa kaloo ay ku fiican yihiin iskuulku class management, oo imika markaad baxdaan dee waad arki doontaan school management qaabku macallimiintu maamulayaan. Waa insha Allah waynu isleeyahay arag, laakiin 93% ayay marayaan. Meelahan, sacaadat alwasiir, iskuulku aada ugu liito horta waa resourcekii ma haystaan macallimiintu. Iminka tusaale ahaan maapkii inuu isticmaalo, markuu maapka ka dhigay inuu maap isticmaalaheed, casharadii resourcekii ardayda loo dhigayay aad bay ugu liitaan macallimiintu. Waa 48% ayuu iskuul ahaan oo keenay. Waa meelahaanu aadka ugu liidana ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah macallimiintii markii la daba fadhiistay maadadan uu dhigayo iyo aqoonta uu leeyahay, subject knowledge-ka, 68% wey. Halkaana aad baan uga liidanaa oo macallimiinta markaad eegto waxaan ardaydu hooseeyaanba waa factor bay ka noqonaysaa iyadu inay hooseynta yimaadaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna techniquegii ay macallimiintu isticmaalayeen markay sharaxayaan ee real lifekii iyo magaranaysaa casharkii in laisku xidho, iyadana aad bay uga liitaan, 43% ayuu marayaa. Macallimiintooda waxay leeyihiin assessment inay qiimeeyaan oo marka dee casharka markay ardayga dee imtixaankii markay ka qaadaan casharkii u dhigaan inay su'aalo weydiiyaan, inay qiimeyn ka qaadaan, inay ardaygii in casharkii la fahmay iyo in kale inay eegaan. Halkaana assessmentkana 61% ayuu iskuul ahaan maraya. Waxaa kaloo, sacaadat alwasiir, jira iyadana relevance of questionska, su-aalaha ardayga la weydiinayo iyadana si habboon looma weydiiyo, iyadana 41% halkaas maraysa. Markaa dee ardayga dee su-aal la weydiiyo in loo mahad celiyo, use ereyo mataqaanaaye use of word phraseska in loo isticmaalo, iyadana runtii halkaana 56% ayuu iskuul ahaan maraya. Marka markaad eegto meelaha uu iskuulka ku liitanaa, sacaadat alwasiir, ereyooyinka ayay ka mid tahay. Inta waa intii iyaduna waxaanu yara eegnay, sacaadat alwasiir, iyaduna waxaa jirta maadaama galaasyadu qaar yihiin 80, qaar yihiin 30, waxaanu eegnay imtixaankii la galay class sizeka ardaydu fadhiya, ka 30-ka arday fadhiya iyo ka 80-ka arday fadhiya, maadaama macallimiintu isku qaab ay wax wada dhigayaan, imtixaankoodii in la analyse gareeyo. Dabeetna markaa waxaa soo baxday wax correlation ama ka dhexeeya in classka hadduu yaraado inay ardaydu ay xarfaan noqonayaan, fahamkoodu fiicnaanayo, hadduu classku bato inuu fahamkoodu yaraanayo. Markaa markaan warbixintan eegnay, in yar oo percentage ayaad moodaa inuu correlation ka dhexeeyo. Markaa waxaad moodaa iyadoo inay wax badanba aanay saameyn lahayn ee u baahan tahay dee ma curriculumka, ma teaching methodology ardayga wax loogu dhigayaa, factors kale in la eegay iyadana oo de anaga naga yara capacity weyn. Ha, anaga way naga capacity weyntahay, waayo curriculumkii ma qiimeyn karno, dee ma eegi karno, meelaha qaar baanan access u lahaynba. Marka intii aanu accesska u lahayn ayuun baanu eegnay. Marka class sizekii iyo average total scorekii iyaduna waa ayay noqonaysaa. Marka waa marka weak correlation wey, aad buu daciif yahay. Marka the weak correlation suggests that class size has a little to no significant direct impact on the average total score. Marka ka aad bay ugu liidataa. Laakiin other factors kala dhexeeya, ama teaching quality ha noqoto, amba individual student engagement ha noqoto, amba capacity-ga, amba resourceka iskuulka yaalaba ha noqoto, amba ardayga caafimaadkiisii, Sacaadatul wasiir, waxaa jirta dee ardayda qaar baa caafimaadkooda liita oo indhahan waxba ka arkayn, qaar baa dhegahooda culus yahay, qaar baa fahamkooda xagga fahamka maskaxdoodu ay ka hooseysaa kuwan, qaar bay fahamkoodu ka sarreeya. Marka wixii oo dhan badda meel baa la wada geeyo, iyaduna u baahan in dee lala fukuro, la eego.